Xidhiidhka Israa'iil ee Ibraahimyada lagu magacaabo amaba Ibrahim Accord lagu magacaabo in uu dhab yahay oo ay Somaliland ay saxiixi doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu sheegay in markaasi heshiisyo fara badan ay galeen oo dhanka tamarta. Madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Maxamed binu Saayid, madaxweynihii Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa la soo tabinayaa in uu dhintay, u geeriyooday dhiig madaxa kaga furmay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Dhanka Imaaraadka Carabta wax warihi kama soo bixin oo rasmi ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo ugu dambayntii xaqiijisay heshiiska Israa'iil ay la gelaso ee Ibraahimyada in ay saxeexayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ka hadlay arrintaasi oo qiray. Madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid ayaa lasoo sheegayaa in uu dhintay, iyada oo ilaa iyo hadda aanay ka hadlin Imaaraadka dowladoodu, balse baraha bulshada ayuu qabsaday dhimashadiisu. Midowda Yurub ayaa lacag kor u dhaafaysa 100 milyan oo dollar lagaga dhacay magaalada Muqdisho. Warbixin la yaab leh ayay soo saareen. Nin u dhashay dalka Spain ayaa Midowda Yurub, howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya, 100 milyan oo dollar ka dhacay. Mucaaradkuna ugu dambayntii waxa ay hor fadhiisteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo xilligan shirku uu ku bilowday qada sharaf. Ugu dambayntiina waxaa kulmay mucaaradka madasha wadatashiga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ilaa iyo hadda aanu bilaaban shirkii markaasi lagaga tashan lahaa doorashada. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadeena. Soo dhawaada saaxiibaya. Madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Maxamed binu Saayid, madaxweynihii Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa la soo tabinayaa in uu dhintay. Ilaa iyo toddobaadkan warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxayay, balse saacadahan waxa baraha bulshada qabsaday ee Carabta iyo weliba Turkiga in uu dhintay oo uu geeriyooday dhiig madaxa kaga furmay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Dhanka Imaaraadka Carabta wax warihi kama soo bixin oo rasmi ah. Sidoo kale wax warbixin ah oo muujinaysa caafimaadka amaba xaaladda inuu nool yahay iyo inuu dhintay Maxamed bin Zaayid Imaaraadka Carabta ilaa iyo hadda kama ay hadal. Warbaahinta baraha bulshada ee dalalka Carabta ee Khaliijka iyo weliba Turkiga, warbaahinta baraha bulshada ee Turkiga iyo dalalka Carabta waxaa qabsaday Maxamed bin Zaayid in uu dhintay amaba uu u geeriyooday dhiig kaga furmay madaxa amaba maskaxda kaga furmay, taas oo lagu sheegay ilaa iyo intii ay kulmeen boqorka dalka Qatar. Inkastoo Imaaraadku aanay ka hadlin, haddana dalalka Khaliijka inta badan iyo sidoo kale weliba Turkiga warbaahintooda baraha bulshada inta badan warbaahinta u janjeedha dalalka amaba dowladaha u janjeedha warkaas isaga ah ilaa iyo hadda ma aanay daabicin, balse baraha bulshada ee Turkiga iyo sidoo kale dalalka Carabta oo uu ka mid yahay Qatar iyo sidoo kale Masar, Baxrayn, Lubnaan, Suuriya iyo dalalkaasi inta badan waxa ay tebinayaan dhimashada Maxamed bin Zaayid. Somaliland iyadu waxa ay markii u horreysay ay xaqiijisay heshiiska Ibraahimiyada inuu jiro oo uu xaqiiqo yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir ninka lagu magacaabo ayaa warbaahinta u warramay. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in heshiiska hadalhaynta badan ay ka dhalatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkuna ay Somaliland aadka ugu eedeeyeen ee ah heshiiska caadiyeynta xidhiidhka Israa'iil ee Ibraahimyada lagu magacaabo amaba Ibrahim Accord lagu magacaabo in uu dhab yahay oo ay Somaliland ay saxiixi doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu sheegay in markaasi heshiisyo fara badan ay galeen oo dhanka tamarta, dhanka isgaadhsiinta, dhanka sidoo kale tiknolojiyadda, oo ilaa iyo hadda dhanka amniga in ay saameynayso aanay Somaliland ka hadlin. Haddana waxa uu xaqiijiyey in uu dhab yahay heshiiska Ibraahimiyada oo dalalka Islaamku ay aad markaas uga soo horjeedaan inta badan. Midowgii Yurub, howlgalkii Midowda Yurub ee Muqdisho Soomaaliya ayaa la dhacay oo lacag malaayiin dollara laga dhacay. Arrin la yaab leh ayaa soo baxday, warbixin cajiiba oo la yaab leh. Lacag ku dhow 100 milyan oo dollar ayaa mid howlgalka Midowda Yurub Ee Soomaaliya waxaa ka dhacay hal shakhsi oo qof ah. Warbixinta oo ay daabaceen wargeysiyo badani ayaa waxa ay daaha ka rogaysaa nin u dhashay dalka Spain u dhashay in uu ka dhacay amaba akoonkiisa lagu shubay oo ay howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ay akoonkiisa gaarka ah ay ku shubeen lacag gaadhaysa 80 milyuun oo dollar. Inkasta oo la qariyey magaciisa, lama sheegin inuu Soomaali yahay iyo inuu ajnabi yahay, balse dhalashadiisa waxaa lagu sheegay inuu u dhashay dalka Spain. Way dhici kartaa inuu Soomaali yahay, isla markaasna dhalasho labaad oo dalka Spain ah uu haysto. Ayaa waxaa la sheegay in lagu qabtay magaalada Nairobi ninkaas isaga ah ee lacagta 100-ka milyan ku dhow Midowga Yurub, howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ka dhacay. Waxaa la sheegay in uu isu ekaysiiyey qandaraas Midowda Yurub ay siinayeen dowladda Soomaaliya oo markaasi ciidamada booliska iyo dhismaha markaasi maamulka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mashaariicda horumarinta lagu maalgelinayo. Toddobaadkan gudihiisa waxaa lagu qabtay oo lagu xidhay dalka Kenya ee magaalada Nairobi nin lagu magacaabo Naasir Cige oo la taliyo ra-iisul wasaare ahaan jiray, islamarkaasna Soomaali ah. Ilaa iyo hadda lama caddayn ninka lagu eedeyn jiray gabdhaha faraha badan ee tirabeelka ah inuu xidhiidh la leeyahay. Ilaa iyo hadda iyo inuu qof ajnabi yahay lama kala caddayn, balse waxaa la sheegay, inkastoo magaciisa la qariyay, inuu u dhashay dalka Spain. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii ayaa kulmay markii ugu horreysay. Waxaa lagu kulmay qada sharaf uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qada sharaf Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka ayaa iyaguna sidoo kale shirka ka qayb galay. Saacado ka hor ayay ahayd markii taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad uu damaanad qaaday amaba uu damaanad amni u qaaday madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, islamarkaasna uu ballan qaaday in shirku uu ka dhici doono Villa Soomaaliya, amniga Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobena isagu uu damaanad qaaday, islamarkaasna aan loo baahnayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaalana ugu tago xubnaha mucaaradka. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.